Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa maalin Jimcaha, waa 18-kii bisha Muxaram. Ilaahay khayrkeeda hayna siiyo, amiin amiin. Casharka waxaan ku eegayaa marxuumkii Ayatollah Sayid Cali Khumeyni, Ilaahay u naxariistee, la dilay 10-kii cishe, maalintii 10aad ee Ramadaanta. Maraykanka iyo Yuhuudda iyo Sunnaha ay dileen, ay ku dileen isaga oo Qur-aan akhriyay oo sooman ku dileen. Wuxuu yidhi, wakaa sawirkiisi, wuxuu yidhi: "Muslimiintu waxay ku tukan doontaa Qudus iyadoo xora, Qudus iyadoo xora ayay ku tukan doontaa." Sacuudiga iyo madaxweynaha Maraykanku waxay isku qabsadeen, boqorka Sacuudiga iyo madaxweynaha Maraykanku waxa ay ku kala tegeen dagaalka Iiraan bay ku kala tegeen, ay isku khilaafeen. Ka sheekeeya. Marka taasi waa sheeko kale. Sayid Cali Khumeyni wuxuu ahaa nin wax bartay. Markuu yaraa wuxuu ka yimi reerkooda. Reerkooda wuxuu ahaa aabihii hooyadii wadaaday ahaayeen. Malcaamad qur-aanaa lagu daray. Qur-aanka wuxuu ka soo baxay madrasada Islaamika. Markii dambe uu weynaadayna wuxuu bartay suugaanta. Suugaanta ayuu ku takhasusay. Dhowr af buu ku hadli jiray. Carabiga wuxuu ku ahaa fusxa buu ku ahaa. Intaan noolaa, intaan garanayo, waxaan eegay hogaamiyaal badan baan eegay. Ilaa 3000 oo sano ayaan bartay hogaamiyaal. Wuxuu ku jiraa saddexda hogaamin ee intaan anigu aan ogahay ilaa 3000 ee lasoo dhaafay intaan bartay ugu fiican buu ku jiraa. Weligii ma arag wax la xikmada, wax la sabira, wax la kartiya. Gacan buu naafo ka ahaa, gacanta midigta naafo ka ahaa. Waxaa la isku dilay in la dilo. Madaxweynuu ahaan jiray, madaxweynaha Iiraan buu ahaa sideetameeyadii. Iiraan isagaa halkaas soo gaarsiiyey madaafiicda iyo diyaaradaha iswada. Cilmiga ayuu xoogga saari jiray. Xitaa isagoo 86 jir ayuu ku dhintay, Alla naxariistee. Qabar sanaaciga AI-da wuxuu odhan jiray waa in lasii kordhiyo. AI-du baran jiray ilaa iyo maalintii ugu dambeysay. Waxbarashada dumarka imika, madaafiicda imika aad arkaysa Iiraan, 60% dumarkaa sameeya, dumarka jilbaabka xidhan. Waxaan ku qoslay inagana dumarkeena xan bay ku jiraan iyo telefoon iyo qaylo. 60% dumarka Iiraanta jilbaabka xidhan, jilbaabka madow xidhan ayaa sameeya. Waayo wuxuu baray sida wax loo baro, injineerka u taqaanay muhandisnimada. 60% dumarku waxay ku jiraan dumar dadka madaafiicda iyagu ma sameynayaan, laakiin khadkay dejinayaan. Wuxuu bulshada ka dhisay siyaasiyiinta ilaa maalintii 2 sano ka hor. Wuxuu ku oran jiray: "Dadkaa u shaqaysaan ogaada, mar kasta idinku dadkaa u shaqaysaan ogaada." Noloshiisu waxay ahayd nolol yar oo iska daciifa. Dhulkuu ayuu fadhiisan jiray, dhulkuu seexan jiray. Gurigiisu muu hayn guri aad odhanayso qof dhowr iyo 40 sano haystay waddankaa ballaaran. Iiraan waxay leegtay galbeedka Yurub, Jarmalka, Ingiriiska, Holland, Faransiiska, Belgiumka, dowladahan adugu reer galbeedka o dhan laisku ilaa Yurubta galbeed oo dhan ayay leeg tahay dhul ahaan, juqraafi ahaan. Wuxuu iskaga noolaa nolol iska fayow. Dacas buu xidhan jiray ama sandal buu xidhan jiray, khamiiskiisa dheer iyo go-iisa iyo cimaamadiisaas. Waktigiisa wuxuu gelin jiray bulshada sida loo dhiso. Lacagtiisa cisbitaallo iyo agoonta iyo rajayda ayuu gelin jiray, mushaharkiisa intuu u baahan yahay isaga iyo reerkiisa mooyaane. Cilmi buu gelin jiray. Cilmiga waa u bilaash ragga iyo dumarka. Iiraan waxay soo saartaa, waan ka hadlay dhowr bilood ka hor, dumarka ugu iyo ragga ugu kowday galaan tartanka qabar sanaaciga iyo xisaabta iyo sayniska.
Labaday galaan ama saddexda ama kooday galaan. Isagaa hore u mariyey Iiraan, wuxuuna hore ugu mariyey xaqa iyo xikmadda, waxa qaldanna laga leexdo, waxa wanaagsanna la raaco. Askartiisa, askarta ciidamada Iiraan, laba xidigla kasta ama saddex xidigle kasta ama afar xidigle kasta muhiim buu ahaa in Qur-aanka uu xafidsanaado, inuu Qur-aanka xafidsanaado. Waxay kugu yidhaahdaan Shiicadu muslimiin maaha, waddan sunna oo saa sameeya cariishe. Sunnuhu wuxuu leeyahay wixii Nebi Maxamed sal allahu alayhi wasalam Ilaahayna Qur-aanka inoogu sheegay, mustakbiriin waa qab iyaga oo aan diinta ku fiicnayn oo xan iyo munaafiqnimo wada ayay ku odhanayaan diinta annagaa saxa. Marka Ilaahay baa taas ka xisaabtamaya. Ciidan kasta oo meel joogaa wadaad bay leeyihin, iimaan bay leeyihin, ka warhaya diintoodu siday tahay, akhlaaqdoodu siday tahay Islaamka. Marka bulshaduu dhisay, bulshada ayuu dhisay. Daaro oo kaliya muu dhisin, jaamacado oo kaliya muu dhisin, wuxuu dhisay bulshada. Wuxuu xoogga marin jiray, xoogga wuxuu xoog saari jiray cilmiga, horumarka, in la horumaro. Wuxuu odhan jiray haddii maanta uu kana shaqeeyo, beritoole inaad kasii badiso marmarsiyo ma haysid, waa inaad kasii badiso. Marka wuxuu ahaa, anu markaan qiyaaso, asxaabtii ayuu ku dayin jiray, asxaabtii Ilaahay raalliga ka noqday ayuu ku dayin jiray, Cumar bin Khataab, Abubakar Sidiiq, Ilaahay raalliga ka noqday, waddadii Nebi Maxamed sal Allahu alayhi wasalam ayuu ku dayin jiray. Isaga may ka ahayn xukunku, kamuu ahayn maaliyad iyo wax, reerkiisu waa faqiireen. Caruurtiisa wuxuu ku yidhi jago aa qabsan kartaan ma jirto haba yaraatee, ama bangiga ama dowladda, wasiirada, ama wax aa qabsan kartaan ma jirto, shaqo taga, shaqooyin caadiya qabta oo dadka bulshada wax u taraya. Waayo wuxuu yidhi shaki ayaa soo geli kara. Marka wuxuu dhisay Iiraanta imanka aad aragta ee reer galbeedka. Iiraan waxay la dagaalamaysaa 55 waddan oo reer galbeeda, NATO waxa la yidhaahdo, iyo sunnaha Carabta marka laga reebo Cumaan. Cumaan sunno maaha, waxa weeye waxay udhexaysaa Shiicada iyo sunnaha. Xukuumaddan ka hadlaya, Cumaan may garaacin intii ay garaacayeen waddamada kale, waayo Cumaan waxay u diiday Maraykanka inay isticmaalaan hawadooda iyo dhulkooda Iiraan lagaga duulo. Talabaad, Cumaan waxay ahayd dhexdhexeeyihii Maraykanka iyo Iiraan u dhexeeyey. Waa waddanka keliya yidhaahdaan asxaab baan leynay, iyo Bakistan. Bakistan iyo Cumaan bay Iiraantu iyo Turkiga ma aaminaan, laakiin xidhiir wanaagsan baa ka dhexeeya, waayo Turkigu wuu yaro dhaamaa Carabta kale, waxbuu og yahay inkastuu NATO ku jiro. Marka wuxuu ahaa hogaamiyo, hogaamiyaasha qaar baa la arkaa qarnigii mar. Hogaamiye wuxuu ahaa qarni kala uun soo maraya adduunka. Xitaa cadowgiisa way u qoreen, xitaa kuwii dilay way u qoreen. Wiigii hore madaxweynaha Maraykanka wuxuu yidhi Iiraantu waa dad maskax badan. Haddaba wiigii hore isagoo toddobada Yurub dhaqaalaha fiican, lixda isagaa toddoba, Maraykanka toddoba ku ah, dhaqaalaha Ingiriiska iyo Faransiiska iyo kuwa iyo Jarmalka iyo Jabaanka, wuxuu yidhi Iiraantu waa dad maskax fiican, waa dad karti leh. Yuhuuddu caayey, Yuhuuddii Carabtu caayey, ka sheekee, gaar ahaan Yuhuuddu caayey. Waa wiigii hore. Marka cadowgiisu xitaa way u qoreen. Qof kastaana wakti buu leeyahay. Waktigiisii bay ahayd inuu Rabadaan dhinto isagoo Qur-aan akhriya oo sooman gurigiisa. Markii lagu yidhi Maraykanka iyo Yuhuuddu iyo munaafiqiintu way kugu soo duulayaan, way adiga ayaa miiska u saaran inay ku toogtaan, waxaan doonaa inaan meel ku geyno aan cidina ogeyn. Wuxuu yidhi dadka kale Iiraanta madaafiicdii markay soo dhacaan, ay soo tuurayaan munaafiqiinta iyo mustakbiriintu, Dadka kale 90-ka milyan ee Iiraanta, 90 milyan wey, miyaa meel u haysan iyagana? May bay noqotay. Marka iyagaa wax la qabayaa buu yiri, iyaga ayaa la qabaya. Waa hogaamiye wuxuu ahaa khatar oo ku dayin jiray waddooyinkii Nebiga sal ly slam. Markii lagu yidhi, ay ku yidhaahdeen Iiraantu, "Waxaan diyaar unahay inaad waddadaad tusto aan naftayda u horno," may buu yidhi, "Ilaahay Islaamka u hora naftiina, aniga hay horina." Marka 86 jir, 40 sano waddanka maamulayay, marna madaxweynaha ka ahaa, marna hogaamiyaha ahaa. Intii dambe wuxuu ahaa cilmi, adigu jaamacado xooga saaray iyo bulshada sidii loo dhisi lahaa. Haddaad khudbadihiisa dhegeysato, khudbad kastoo dhegeysato waxbaad ka faa'iidaysaa. Khudbad kastoo dhegeysato waxaad odhanaysaa, "Warniya waa waddo waxa weeye waa neecaw, waxa weeye hawo nadiifa." Hogaamiyaasha kale adduunka taas ma dareemaysid. Marka Ilaahay u naxariisto.